Arrintaa culays baa ka dhashay labada magaalaba, waa laba magaalo isku nool weeye, mid keligii hadda dhibaato ma gaarin. Ganacsigii baa istaagay, waxbarashadii baa istaagtay, caafimaadkii baa istaagay. Labada dalba laba dal oo isku nool weeye, maaha dal keliya hadda inuu dhibaatada ay ku dhacday. Marka waxaa weeye hataa markaa wax yarka kusoo qabto xilliga kulul baa lagu jiraa, dadkana saa'imin weeye. Marka waxa wax ka dhaceen waa ciidamadii dowladda federaalka, maamulka degmadana dee dowladda federaalka wakiiladeedii weeye, ay ku mashquulsanaayeen sidii dadka loo qaban lahaa, sida arrintaas ay maaragtay dhici iyo maaragtay dadkii bahalka sameeyey arrintaa go'aan looga gaari lahaa bay ku mashquulsanaayeen. Markaanu hadda Mandheera aan galaynay oon la hadlaynay qolada aan guddiga amniga oo Mandheera aan la hadlaynayna, waa wadajir baa ku aadnay, iyagaaba haddee noo diro oo fadhi nooga soo qabto wadajir ay yidhaaheen. Waxaa ku dhintay nin boliiska Kenya ah iyo nin kale oo asna dhaawac ah. Marka rag adigu ka tirsan oo ciidamada CDF-ka ee Soomaaliya ayaana falka fuliyey. Waxaana ka horreeyey nin awal meesha laga qabtay, qoladan Kenya ay qabteen oo shacabka Kenya ka mida, muddo la daba socday, adigu in la soo daaya ay suuroobi weyday. Marmihii loo ballansanaa waxaa la yidhi waxaa loo qaaday Nairobi.
Daawadayaal, waxaa si toosa qadka ugu jira Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud oo ka mid ah dhaqanka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Suldaan Cabdiraxmaan waxaan ka wareysan doonaa xaaladihii u dambeeyey ee toddobaadyadii u dambeeyey halkaasi ka taagnaa, iyadoona shiqaaqo ay ka dhacday xadka ee degmada Balad Xaawo ay la wadaagto magaalada Mandheera. Suldaan Cabdiraxmaan, soo dhowow, bal warbixin naga sii waa sidee xaaladda degmada Balad Xaawo iyo xadka ay wadaagaan magaalooyinka Balad Xaawo iyo Mandheera.
Walaal, waa mahadsantihiin. Waa maqlaynaa magaalada Mandheera iyo Badaxaawo toddobaadkan soo dhaafnay shaqaaqa ka dhacday. Waxaa ku dhintay nin boliiska Kenya ah iyo nin kale oo asna dhaawac ah. Marka rag adigu ka tirsan oo ciidamada CDF-ka ee Soomaaliya ayaana falka fuliyey. Waxaana ka horreeyey nin awal meesha laga qabtay, qoladan Kenya ay qabteen oo shacabka Kenya ka mida, muddo la daba socday, adigu in la soo daaya ay suuroobi weyday. Marmihii loo ballansanaa waxaa la yidhi waxaa loo qaaday Nairobi. Arrimahaas marka arrimaha hoos hoos ka socday bay ahayd. Cid hadda lala wadaaga maamulka iyo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka labada magaalana ma jirin. Si marka un amar Ilaahay unbay ku dhacday in dadkii qaraabada ahaa oo ninkan kale la dhashay ay ka jawaabaan oo maaragtay ay fal fuliyaan, saasay u dhacday. Way ka dambeeyey laba qorina waa qaateen. Adigu nimankii falkaa fuliyey qoryihii waa laga soo celiyey. Haddana magaalada oon haddaba joogaan, xuduuddana waa xiranta, qoladan Kenyaanka waa xirteen.
Waa garta.
Qoladan kale hadda wax oo dhaqdhaqaaqa mayna sameynin, way iska degan tahay. Adigu dabqaad baa jira loo kala dabqaaday oo qoladana aan hadda dhaqanka oo aniga u horeeya shala aan la kulannay, qolyahan Kenya aan la kulannay.
Waa garta.
Wadahadal in la furo oo shaqaaqadii sida u dhacday iyo labada magaalo xasiloonidii lagu soo celiyo, wixii dhacay laga wada hadlo, saasaan la soo go'aansanay, ma garat.
Waa gartay. Wadahadallada aada wadaan maxay ku salaysan yihiin? Se ma la kulanteen maamulka Mandheera oo arrintan ma kala hadasheen?
Haa, maamulka Mandheera, guddiga fulinta ee nabadgelyada Mandheera la kulanay oo ugu horeeyo countiga, ninka booliiska gobolka Mandheera estri oo dhan xukumo iyo laamihiisa ammaanka oo dhan baan la kulanay.
Waa tahay. Marka ma dowr dhaqan ahaan baad dabcan ma dhaqan baad ahaydeenoo waxaad odayaasha dhaqankaad ka socoteen mise maamulka?
Marka Maya, dhaqa dhaqa Maya, odayaasha dhaqankaan ahayn, ma garat, reer Badaxaawo.
Waa garta.
Marka anigaan hogaaminayay, marka si fiican baan kusoo dhamaysanay. Wixii dhacay waa dhaceen, wixii kale in laisugu imaado fadhi baa hadda loo ballansan yahay.
Qoladana halkan joogto maamulka ahna waa soo gaarsiinay inaan adigo arrinta faahfaahin ka siinay sida loo meesha la fadhiisan lahaa iyo beritaan u balansannahay haddii la yidhaahaa Axadda, ma garan.
Waa tahay. Marka Way aqbaleen miya dadaaladii kala duwanaa ee aada wadeen in arrinkan la xaliyo, maaragta, maadaama labada shacab ee Mandheera iyo Balad Xaawo ay isku tiirsan yihiin? Wax shuruudo ah oo ay idinku xireen miyaa jira?
May, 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 waxba laguma xiran. Waa si fiican bay noo soo dhaweeyeen, waa fiican tahay. Weliba waa kala hadalnay. Adigu qoladan waxay yidhahdeen ninkii hadda dhintayna weli waa yaallaa, weli maanan aasin. Ninka dhaawaca waa yaallaa. Annaguna xilliga hadda rabshadan ay dhacday dad shacab oo la qabtay oo adeeganayaa jiray. Dadkaasaan weydiisanay ayagana in la soo daayo oo xabsiyada laga daayo. Wixii dambi aan lagu haynin oo saasaan waan sii daynayna baa naga ballan qaadeen.
Marka dadkaas xabsiyada ku xiran
Wixii hadda dad inka maqan oo aad ogtihiin hadday jiraanna noo soo sheegayaan. Marka hadda xiriir baan leenahay, waana golaha dhaqanka wada hawsha.
Waa tahay. Dadkaas xabsiyada ku xiran dhacdadii kadib markay dhacday la qabqabtay imisay gaarayaan?
Wallahi hadda war kama hayno annaga, gediga kale maanaan hadda xabsiyada maana tegin. Wax cabasho xagganaga ka imaadana weli ma hayno, dadka wax u sheegnay. Hadday jiraan xilliga cabashada ay dhacday hadda ka dhacay dad la qabtay hadday jiraan noo soo sheegaan ku niri qoladanadan reer Beled Xaawo.
Waa tahay. Waa tahay.
Wax hadda warna soo gaarsiiyo dadkaasaa naga xiran yidhaha ma hayno, ma garat.
Waa tahay. Waxaa jiray dadaallo kala duwan oo ay wadeen ciidamada booliska iyo maamulka degmada oo ku salaysnaa sidii loo soo qaban lahaa raggii ku eedeysnaa inay dileen ciidamadaasi ama ay dileen askarigaasi. Dadaaladaasi halkay ku dambeeyeen?
Wallahi taa arrintaas arrin amni wey, annaga ma dhexgeli karno. Annaga waxaan rabnaa shacab baa nahay, labada magaalo waxay maaragta noloshoodii ahaa baan lagu soo celiyaan rabnaa. Waa laga wada hadli doonaa marka meesha laisugu imaado. Qoladan amniga iyo maamulka hadda isku raran oo booliska iyo militariga iyo oo dhacdadan ay ka dhacday, waxay arrintaas meesha maraysa ayagay la jirtaa. Annaga hadda kama warbixin karna, ma garat.
Waa tahay. Marka dabcan Suldaan Cabdiraxmaan, waxaad ka mid tahay odayaasha dhaqanka. Ciidamadii falka geystay ee ku eedeysnaa in ay weerareen xadka magaalada Mandheera ayna dileen askari ka tirsan ciidamada Kenya, xaggey ku sugan yihiin ayagu?
Aniga arrintaas war kama hayo. Ciidamadan horta waxaa weeye waa ciidamada militariga ee dowladda federaalka weeye, ma garat. Marka madaxdoodii baan rabaa meelay ku dambeeyeen in la weydiiyo. Beritaan u ballansannahay haddii Ilaah yidhaaha. Marka dee warar hadda aan hubin oon aniga aanan arkin hadda meel hebelay degan yihiin iyo waxaas ma sheegi karo, laakiin inay un nimankii hadda dhibka geystay weli aynan xarada ciidanka ka baxeen oo ka maqan yihiin baa warka nagu soo gaarayaa.
Waa tahay.
Meel hadda lagu sheegayana dad kale dad shacabaa iska degan hadee hadda xaro ciidan kumaan ogeen, ma garat.
Shaqaaqadii Waa tahay. Shaqaaqadii ka dhacday xadka magaalada Mandheera kadib, dowladda Kenya waxay xirtay xadka. Dabcan saameyn intee la eg baa ka dhalatay arrinkaas?
Arrintaa culays baa ka dhashay labada magaalaba. Waa laba magaalo isku nool weeye, mid keligii hadda dhibaato ma gaarin. Ganacsigii baa istaagay, waxbarashadii baa istaagtay, caafimaadkii baa istaagay. Labada dalba laba dal oo isku nool weeye, maaha dal keliya hadda inuu dhibaatada ay ku dhacday. Marka waxaa weeye hataa markaa wax yarka kusoo qabto xilliga kulul baa lagu jiraa, dadkana saa'imin weeye. Biyaha barafka oo lacabada la cabahayay baa waxay gaartay 100 shilin oo lacagta Kenyada ama $1 bayba gaartay, ma garatay, ama 90 $9, ma garatay, ma garatay.
Waa tahay.
Marka marka waxaa weeye culays badan bay u keentay.
Suldaan Cabdiraxmaan.
Shala markaanu meesha tegay magaalada Mandheera waan soo dhex maray, meel laga guuray oo kale weeye. Midaan kale lafteeda waxba dhaqdhaqaaq iyo ganacsi kama jiro. Meesha xaduudda labada magaalo udhexeysa oo ganacsiga ballaaraa ka jiray waa haawanaysaa. Waxaasoo dhan waa isla aragnay. Marka in sideeda lagu soo celiyay aan noo ballansannahay adiga ilaa fadhiga maanta aan rabnay annaga xagga naga inaan qabano, laakiin maanta shirar kale oo ay lahaayeen qoladan amniga ee degmadan Mandhe Beled Xaawo uu nooga baaqday. Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa inay Isniinta noo qabsoomi doonto soo socoto. Marka waa sideeda inay kusoo noqotaan rajaynaynaa.
Waa tahay.
Dhacdadan waa ku dhici jireen magaalooyinka, waa ka dhici jireen, waa la xallin jiray oo Dee dadka waxgaradka war caqliga ahaa yaa xallin jiray, ma garat.
Waa tahay. Dowladda Kenya waxaa la sheegay in ciidamo fara badan ay soo tuurtay xadka ee magaalada Mandera, waxayna sheegtay in dabcan tallaabo ay qaadi doonto. Ma jirtaa Kenya ilaa iyo hadda wax tallaabo ay qaaday oo arrinkaas ku aadan?
Maya, waxaas waa dowladda Kenya. Dee ciidan ba awal baa ka joogay meesha, ciidan culus baa ka joogay. Ciidanka DF ka la yidhahaa oo militariga ka jooga, booliska ka jooga, nabad sugidda ka joogto. Magaalada Mandheera magaalo aad u baaxad weyn weye, marka ciidamo badan oo aad u badan baa jooga. Marka annaga hadda wax dhaqdhaqaaqa ciidan oo tallaabo qaad ee nooma muuqato, ma garatay. Haddii kooxdan kalena haddee ciidan ba jooga, laba ciidan oo hadda laiska hor keenana wax hadda faa'iido weyn oo dhalinayaan ma jiraan, ma garat.
Waa tahay. Suldaan Cabdiraxmaan, dabcan waxaad sheegtay inaad la kulanteen maamulkii Mandera, aadna ka wada hadasheen sidii loo xalin lahaa shaqaaqadii. Dhinacii maamulka iyo dhinacii kale ee dowladda, garabkii ama tallaabadii laga rabay inay qaadaan maxay u qaadi laayihiin? Waa maxayse sababta ilaa iyo haatan odayaasha dhaqanka keliya ay arrinkaas iskugu xil saareen sidii loo xalin lahaa?
Marka waxa wax ka dhaceen waa ciidamadii dowladda federaalka, maamulka degmadana dee dowladda federaalka wakiiladeedii weeye, ay ku mashquulsanaayeen sidii dadka loo qaban lahaa, sida arrintaas ay maaragtay dhici iyo maaragtay dadkii bahalka sameeyey arrintaa go'aan looga gaari lahaa bay ku mashquulsanaayeen. Markaanu hadda Mandheera aan galaynay oon la hadlaynay qolada aan guddiga amniga oo Mandheera aan la hadlaynayna, waa wadajir baa ku aadnay, iyagaaba haddee noo diro oo fadhi nooga soo qabto wadajir ay yidhaaheen. Fadhigiina haddee waa soo qabanay. Awal haddee in laisla kulmo oo la wada fadhiisto oo shaqaaqooyinka laga wada hadlaaba yaa xoogaa yara adkaatay, oo kuwana howlgal bay isaga jireen, kuwana haddee mar haddii dhimasho imaaday inta kale difaaca iska xirteen, ma garat. Marka in xaaladda la dejiyo, dadkii shalay maanta hadda dadka barafka ay adeeganayaan, wixii adeeg ah oo qudaarta iyo waxaas wata waa adeeganayaan, wax dhiba kama jiraan. Haddee difaacoodiina iyo haddee duulaan kalena waaba iska dhici karaa, soo maha? Waa adduun oo shalay baa laguma tashan, askarta ma wada joogto qorya isu dhiibanaysay, ma garatay, midaan Kenya, mid Soomaaliya. Marka hadda foojignaan yar baa jirta, taasna insha Allah waa baabeynaynaa. Waxaana waa dhici jireen, kuwa ka daran baa dhici jireen oo soo maray oon odayaalka ahayn oon xallin jirin.
Waa tahay. Suldaan Cabdiraxmaan, ma jirtaa wax xiriira oo dowladda federaalka Soomaaliya arrinkan ay kala samaysay dhinaca Kenya?
Maamulka degmada jooga waraaq buu usoo diray, say noo sheegeen qoladan warqadda bisha 20-keeda ay fadhiga ka codsadeen. Marka tanna anaga aan wadnayna taasun bay xoojinaysay xiriir inay uga tacsiyeynaysa dhibka dhacay, xiriir inaan ka wada hadalna aan rabnana ay ka codsadeen, way noo sheegeen qolaan Kenya. Annagana tiiman baan sii xoojinay, waana diyaarsan tahay arrinta iyada, aad bay u diyaarsan tahay, waana 25-ka adigu ama haddii laga soo horumariyana waa ogolnay yidhahan qolaan Kenya, ma garat.
Waa tahay. Ugu dambeyntii maxaad ku baaqaysaa?
Ma nabad baan dadka ugu baaqaynaa, waxaan ugu baaqaynaa nabad weeye, dadka nabad bay ku deeqdaa. Wiilka Mandheera jooga iyo wiilka Balaxa jooga waa isku mid weeye. Labada guri oo ku taala Balaxaawi iyo Mandheera waa laba guri oo isku taalo, mana suuroobaysa mid inuu gubto midna uu dhisnaado, ma garatay. Arrin hadda xoog iyo arrin ciidanna waxba kama naxay dadka hadda wixii hadda wax magarata ka imaadayna insha Allah waa la daweynayaa. Waxaa kaloo leenahay dadkii hadda dhibka gaarayna Allah u boogadhayo. Dhibna dhib in lagu bedelo oo hadda wax macnaa ma keenayso. Dadkan dad isku dul nool weeye, waa dad wada dhashay inta badan, jinsiyadoodana inta badan waaba isku mid weeye, maamulada unbaa yaa kala ma ogiye, waa dad isku jinsiyad ee, ma garat. Marka nabad baan ugu baaqaynaa, wax kale annaga haddaan ku baaqayna col maba rabna annaga.
Waa tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud oo ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Suldaanka waxa aan ka wareysanaynay dadaallo ay wadeen odayaasha dhaqanka degmada Beled Xaawo, kuwaasoo ku aadanaa sidii loo xalin lahaa shaqaaqadii ka dhacday xadka magaalada Mandheera, iyadoona halkaas lagu dilay askari ka tirsan ciidamada Kenya laguna dhaawacay mid kale. Nabadoonka waxaan ka wareysanay dadaaladaas kala duwan iyo xiriirka ilaa iyo haatan dowladda federaalka Soomaaliya ay la samaysay Kenya si arrintan loo dhameeyo. Suldaan, waad mahadsan tahay.
Adaa mudan, adaa mudan.
Waan kaaga mahad celinaynaa inaad wareysigaa naga aqbasho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya.
Sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.